Calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaarad weyn ku saabsan ciyaaraha ay ku jiraan Clasico, Liverpool amarka sanadkan ku dhacay iyagaa gacantooda ku keensaday, iyo akhbaaraad kale oo ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu waan eegi doonaa habeenka. Saaxiib yaal, nooc madow subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like muskidirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Soo gudub barnaamijka wuxuu qaadanaya Camil Light Product oo helaysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka helaysaan borotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashadeeda kaga muuqanaya. Bal ciyaaruhu, Barcelona haddana Clasico hor, haddana Lewandowski baa dhaawacmay. Anu mar horaan bilowga idin sheegay, war sanadkan meel baa laidin maraya. Sanadkii horena ka faa'iidaysan weysid, sanadkay ku saaran tahay haddaad wax qabsan weysid, waxa weeyaan waa sanadka xiga xataa inaad wax qabsan karto loo malaynayo. Sababta banooniga maanta waqti badan baa la ciyaaraa, ciyaartoyga dhaawaca kusii kordhaa, banooniyadii lacag bay FIFA iyo waxaan ka sameey Yurubta ka sameeyaan. Marka xagga dambe inaad fit ahaan doontaa baad ogeyn. Marka sanadkaa waa la jiitaa bahalka Barcelona. Sanadkan markaa lahaa bilow bay ahayd, dhaawacyadan ma badnayn. Hadda fiir: Lewandowski, Raphinha, Gavi, Joan Garcia, Ferran, Olmo, Lamine, Fermin ayaa dhaawac ilaa hadda ku maqan oo dhaawacyadu liiska kusii kordhaya. Yaa markaan lahaa warniyo nimankan waxaan ka arkayaa sanadkan in dhaawac meel u marayo, markaan lahaa been baad moodeyseen. Ya banooniga waa saas, waa kooxda markii wareeri rabto siisaka waa la yaqaanaa, ama ciyaarta habeenka markaa ciyaaraysid waxyaabo lagu gartaa jira. Ciyaarta kor dad aragtid hebelaa dhaawacmay iyo midaa garoonka laga saaro dad aragtid iyo midaa roos qaatay iyo walaal meelaa lagu wadaa. Inkastoo Lewandowski uu leeyahay anigu 90 daqiiqa ciyaar kasta ma ciyaari karo, balse waxa weeyaan ciyaar kasta waxa weeyaan haddii aan soo galo waxbaan kaga bedeli karaa uu leeyahay. War maalin laweyd intii oo laata caleyshka ahayd la jacbursanayay haddana sii dhaawacmay nin sidii Olmo oo kale iyo Lewandowskian oo kale. Ya macnaha waxaa la rabay jacburkaas aan iskasii jooganaa la rabay. Intii maalin aan dhahaynay war meeshan jacbur waa jacburkiyaa laga sii dhaawacay. Macnaha waxaa la rabay jacburka aan iska sii joogjoogaan meesha inta kuwii kuwan ka imaanayaan. Kole haddii marba haddii hadda Clasico Fermin iyo Lamine iyo yimaadaan iyo maxaa la lahaa Raphinha iyo yimaadaan iyo Ferran oo kale, okay, wax walba iska yihiin. Ya ewelba ninkan kuu sheegaya inuu 90 daqiiqa ciyaar kasta heleen, caqligiisu og yahay. Waana taas heshiiska loo kordhin la yiri. Anu kulli fid cindigeel aqaana dhaawacan sababtan soo gala samtaqaana waxaa soo gadateen ama soo qaadateen ninka dhan dhalay cisbitaaley u weynaa idin soo galay Rashford, cisbitaal asaa dhalay, asagiiba dhaawac mooyo. Marka ummadiyaa jajaboysa, marka asigiyaa soo galay kooxda burhaantiisii dadka galgalaysa, kan rid, kan ha dhaawacdo, kan ha dhaawacdo, ileen boos waraa mugda Rashford ishiisi dadka dhan wada laynaysa. Micnaha waana aqaana aniga filan camulo sheekadan Rashford cisbitaaleyga dadka dhan cuqubadiis ku wada dhacayso, asigaan dhaawacmaya ka Rashfordkii aad taagan weli ummadii caafimaadka qabtay cisbitaal waan jirin aa wada dhaawacmayso. Micnaha ummaddan sanadka waa tag waa joogi jireen, ummadii dhaawacmayso. Micnaha marka ku fahmaan Rashford aqaana asaa meel xataa kaaga sii siibanaa. Markuu dadka dhan kaa dhaawaco, kaa siiciyo, kaa siiciyo, kaa siiciyo, kaa siiciyo, asaadana wuxuu dhahaa ararina waa dhaawacmay. Ya ilaa hadda anigu ila mogta Rashford waa aqaana aniga. Rashford waa cunugii waa dhumay ee la helay waa dhihi jiray, ee dhumay la helay dhihi jiray. Wax weeyaan maxaad u farxaysaan, beri baan dhumayaay. Marka Rash inuu dhaawacmayo ma foga, waa imaanaysaa un goortiisa, laakiin ummaddu dadka kaa jijibinaya sidiisa kambe walle Barcelona waa loo yaabaa. Ya kolley Fermin iyo Lamine baa ugu yaraan imaan kara Clasico toddobaadkan, xataa ciyaartan way ciyaari karaan labadooda laga yaabe, laakiin halis la geliyaa la diidaya. Isbuuc dambena waa Champions League, marka ciddaa mara ku socdo. Ya waxaa la rabay dadka intay kasoo caafimaadayaan inay kuwaas kasii ciyaaraan. Kolley Barcelona dhibco badan inay soo lumiso ma ahan, haddii kale waa loo yaabaa. Saacudumana biishii weli Barcelona bay daba ordayaanoo ila hoose lagaal waxay sheegayeen wax walba inay u sameynayaan qaadashada Lamine Yamal, wax walba ay ku qaadataba oo ishag buri inay qaataan bay rabaan. Marka hadda ka hor bay Neymar iyo ka qaateen, lacagtii ugu badnayd ku qaateen, lacag yaalo waa kana Barcelona. Inkastoo ay nimankaas la dagaastay yidhahdeen hadda kadib na soo geli kartiin oo ciyaaryahanada balaayiin ku xireen, haddana waa arki doonaa siday halkan u jacburiyaan Sheekh Naasir Khaliife iyo kooxdiisa. Marka laakiin ilaa laga helaya halkaas waxay sheegayaan inay Lamine Yamal xataa rabaan. Warbiishi waa iska dhibleeyey. Neymar markay qaateen ay haddana kusoo laabteen Barcelona, ay Xavi Simons ka qaateen. Waa ninkan hadda meesha dhalinteer hadduu kooxda iska sii joogi lahaa maanta oo yacni kuwaan qaadan lahayn qad dhexo isna balaayo buu ahaan lahaa. Xavi Simons waa dadtana meelahan jooga, haddana ku laabtay Cusmaan Qabaar ka qaateen. Iminkuna ninkan bay indhaha ku hayaan baa lay runtii. Xilli ninka la yihahdo Dion la sheegay heshiis cusub inuu la gaaray kooxda Barcelona oo ilaa iyo 2029, xilli Barcelona Mareykanka kusoo ciyaari doonto 20-ka December. Madaxweynaha La Liga wuxuu yidhi kolley Madrid midaas nagama yeeli doonto haddaan dhahno war idinkan xagga kusoo ciyaaray, ilaan barnaamijkan Liga wata. Waa markii ugu horeysay kulan Spain taariikhda lagu soo ciyaarayo wadan dibadda ah. Marka wuxuu yidhi Madrid miyay midaas samayn doontaa? Mayuu yidhi, oo sida Barcelona iyo Villarreal oo kale nagama yeeli doonaan buri inay dibadda kusoo ciyaaraan.
Ilaa madax cusub ay timaada mooyaane, dadka hadda jooga madaxda macnaa Paris buu kala jeedaa, macquul maan uri, way nagu kacsan yihiin bur nimanka kaa taa wataa. Champions League war cusub ayaa soo baxaya. 2027 meeshii lagu gaaro waa la sharfaa kooxda Champions League kusoo guuleystay. Ilaa mugta hadda kooxda Champions League soo qaaday iyo kooxaha kale habeenka ugu horreeya Champions League la furaayo waa la isla ciyaaraya maanta dhay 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 dhay. Xataa ma arkaysid kooxdii koobku haysatay si fiican looma maamuusayo, ciyaaro badan iska soo dabagelaya. Hadda waxaa la tilmaamaya meeshii lagu gaaro 2027 in kooxda Champions League kusoo guuleystay seasonka cusub markuu baasmayo keligeed habeenkaas la sharfi doono, music loo garaaci doono, ciyaarta iyo keligeed la daawan doono. Kadib ay ciyaaruhu kala dhacayaan Arbaco iyo Khamiis, keligeed baa ciyaarta Talaada dhacaysa. Waa sharaf weyn oo la sharfayo kooxda Championska ah. Bani mar waxaa lagu soo kordhinaya mogtahay, inkastoo marka qaar soo kordhiska badan waxay yeelanayaan 20 17da koox kalena habeenada ku xiga bay ciyaarayaan. Marka lagu ciyaaro Atletico Madrid garoonkeeda Stadio Metropolitano finalka kadib sanad ku xiga, waa markan waxaa laga hadlay waa 2027 baa laga hadlaya ayaa sidaas loo samayn doona baa Champions League. Isbuuc dambe uu soo laabanaya. Arsenal Atletico Madrid garoonka yani Emirates ku qaabili doontaa. City waa Villarreal, Newcastle waa Benfica, Chelsea iyo Ajax, Tottenham iyo Monaco, Liverpool iyo Frankfurt, Real Madrid Juventus baa in kulan weynka oo kale la ciyaari doono. Taasna waa taa. Dhinaca kale, sanadkan sababta ugu weyn Liverpool ay u burbursan tahay wax kale ma ahan. Liverpool hunguriya ku dheeraaday, dhuunta aa ku dheeraatay. Ya wax badso waxaa laga helaa la dhihi jiray, waa ka badsiga ku dheeraaday, wax beel baa laga helaa. Seasonkood inuu wax beel yahay waxaa ku dareemaysaa. Liverpool waxay tiri Man City waa jiifatay, waa ahaadeen nimankaas. Arsenal lacag way qabaanoo mar kasta uun meel xun bay marad ugu dhacday is yiraahdeen. Sidaas daraaddeed waxaad samaysaan bay is yiraahdeen, sanadkan isii adkeeya kubadda cagta Ingiriisku maamula sidii waqti dheer Man City maamuleysay iyo Man United oo kale. Laakiin maxaa dhacday? Wax beel bay ka heleen. Liverpool moogta waa kooxda ugu horreysay taariikhda kubadda cagta Premier League iyagoo Champions ah oo horyaal ku haysta season ku xiga dhammaan line upkoodii half ka mida bedelay. Ka war, half ka mida ayay bedeleen line upkoodii, yacni qaar baa baxay lacag ka heleen, qaarna way ka haysteen. Yacni isbedelka weyn waxbuu ku dheelaa mooyaane, isbedel yar ayaa wax lagu qabtaa. Hadda fiir, sidii ugu horeeyay horyaalku qaadaysa kala soo dhaaf qaadayeen, raggu Klopp ka tegay unbay isku jacburiyeen oo dad yar ahaa, wax badan laguma soo kordhin. Laakiin isbedelka weyn ba midaa keenay. 400 ka tilo milyan bay kooxda geliyeen. Hadda pressure baa saaran, tababar wuxuu hagaajin la'yahay. Ya marka waxaa lagu leeyahay sababtu waxay tahay nimankan ka hor ma dhicin taariikhda koox horyaal xaga hor qaaday ee season ku xigay dhammaan half ka mid a safkoodii koowaad bedelay baa lagu leeyahay runtii. Xilli xataa Man United ay rabtay inay nimankan ay khashkhashaadaan oo ay shaqshaqdaan, yaha guul inay ka raadsadaan bay rabaan iyo bareejo. Nimanka waa aruureen bay isleeyihiin. Waana markii ugu horeysay laba koox oo 20 horyaal isla haysta kubadda cagta Ingiriiska isla ciyaarayaan kadib United xagaa lasoo dhaafay oo la bareejiyey. Hal season gudaheed bay laba record British iyagu iska jibiyeen. Spurs markay qaateen bay haddana Isak ka daba qaateen. Ya inkastoo Man United muddo decade ah, 10 sano aynan kusoo badin gagada Anfield, haddana waxay rabaan inay niman kusoo khashaadaan halkaas oo Blaise, Galatasaray, Chelsea intaba ku wada kufay oo laga badiyay. Haddana dhibku mana yaraa, ma dhamaan. Leicester City iyo Real iyo yaa kusoo socda. Marka Isakna lama hayo, Wirtzna wax caawin lagama hayo, Frimpong iyo Kerkezna aad bay u weerarsan yihiin oo uma muuqdo Frimpong inuu buuxi karo booskii Arnold. Marka nimanku dhibta taas baa u keentay sanadkaano dhuuninimada ku dheeraatay. Yaa xilli Jordan uu laakiin u leeyahay Liverpool isdejiya, Wirtz waad arki doontaan bandhigiisa ugu fiican, waa nin magic buu ku tilmaamaya. Man Unitedna kii Bellingham la dhashtay ka fakay waxay isleeyihiin Jude hayna noqda camal ay isleeyihiin runtii. Man United waxaa la sheegay inay xiiseynayso walaalka Bellingham, Jobe Bellingham, kaasoo ku weeraray Jarmalka inuu isaga soo tago doonaya, boos la'aan baa ku haysta halkaas. 74 daqiiqo bis buu ciyaaray afar ciyaarood horyaalka wiilkan. Laakiin inkastoo saa ugu dambe la sheegay inay saameyn ku yeelan doonto kala taga hooyadii aabihii oo 20 sano soo wada joogay kala tageen, walaalahan kan bay saameyn ku yeelanaysaa oo wareersan. Hadda Man United baa ninkii indhaha ku haysaa leeyahay inuu Ingiriis kusoo laabto ay warku sheegayaan. Brazil galabta waa la garaacay, Tokyo inta la geystay baa 3-2 beerka looga garaacay. Inkastoo maalin ay garaaceen Korea, Japan easy maahan. Minamino iyo ka dhali ka war. Kuwan Martinelli baa xataa gool dhaliyo, weerarka lagula bilaabay Finish iyo Henrique iyo Paqueta isagaa la tuuray, ma la garaacin xitaa kubadda waa laga haystay Brazil. War 15 shoot baa lagu tuuray Brazil, bulketa laga dhigay, halka sideed iyagoo ay tuureen. Targetka lix baa iyagaa laga badnaa, Brazil laga badnaa, xataa shuudadka big chanceska iyagaa laga badnaa. Marka Brazil maanta dhulkaa lala galay, saddex baa la geeyey runtii. War anagu ku hor imaani baa la ri. Marka Ancelotti waxa weeyaan waa arki doonaa Brazil hadduu big stageka meelaha waaweyn wax ka keeni doono World Cupka soo socdee. Brazil waa aruureen waqti dheer, 2002diiba ugu dambeysay in ay koob weyn gacanta ku dhigaan oo yacni World Cup.
Mararka qaar dadku waxay soo gadanayaan ciyaaryahan iska maalayacni, soo gadanaya yar yar, mustaqbal ay u baahan yihiin. Waxaa lagu leeyahay, ab ciyaaryahanka maxaa ku dhacay? Waxa u baahan inuu la qabsado kooxda u baahan yahay. War nin lama rabaniyo, adduunku maanta technology uu noqday. Waxaa la soo gataa ciyaaryahan hore jibaalkiisa ka falan kara, xataa hadduu duq yahay, xataa waa iska fiicnaan. War Messi ha noqdo ama Ibrahimovic ha noqdo ama Ronaldo ha noqdo, ya dad waxaa la rabaa 2 sana xataa ku ciyaari karo, jibaalkooda falan kara. Laakiin ilmaha maanta soo gadanaysiin la qabsi iyo sheeko dheer u baahan yihin. Ar la qabsi u baahan yahay wiilkan, mustaqbal waaye. No, war asaas lama rabo. Waxaa la rabaa nin madaxa fudud ee hore jibaalkiisa ka falan kara. Bal fiir hadda Harry Kane, Jarmal markii la geynayay, dad badan waxay yidhaahdeen oo Jarmalku waxay yidhahdeen, war ma ninkan duqaad lacag badan ka soo bixiseen? Hadda waa ninka ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda, 100 gool dhaqsi ku gaara ka badan cid kasta, xataa Ronaldo iyo Cristiano ilaa iyo Haaland buu dhaafay. 103 gool meelaha bay ahayd ayuu ku qaadatay inuu 100 gool hore kaga dhaliyaa. Hadda warbaahinta Jarmalku way yidhahdeen, waxay yidhahdeen, war naga noqo Kayrow. Marka dadka noocaasa la soo gataa, ilmo oo waqti u baahan maxay u taraa? War adduunku maanta waa xiimayaa, layskuma istaagayo. Dadkii waxaa la rabaa dad robot camal hor ka jibaal falanayaa la rabaa. Bal fiir haddaba, waxaan warkaan ku keenay Ibrahimovic berigii mayna tagay, doq waa ay lahaayeen. Aamusan waa arki doontiin wax meesha ka dhaca. Waa taageersana muu tahay ninkan markuu Manchester waa fiirsan jiray ciyaarihiisa, saas kartee goolasha lagu dhali jiray. Seasonkii ugu horeeyey 46 ciyaara Man United loo ciyaaray, 38 goolaa la siiyey Man United oo inta la dhali inta la caawiyey, jalmadana wuu u arooriyey. Waxaas waa garansii dadka waaweyn waxooda ku qabanayaan. Ilmaha kada wareegaysiin oo la qabsi u baahan. War waqtigaa ma la joogo maanta? War qof ma la sugi karo inuu kooxda kala qabso? Waa tii adigu Yogor Sacuud meel lahaa, ya waa tii lahaa sideed ciyaarood gool la'aan. War adduunka maanta cid lama sugi karo. Waxaa la rabaa nin intuu yimaado maskaxdiisa dhambalan tahay, maskaxdiisa fudud tahay, jibaalkiisa falan kara. Ya waa ka raggii lasoo gatay kan waxaa ku jira Aisaqi, inkastoo fid ahaanshiisu dhiman tahay, Bertski kii kale maynad ay soo gadatay oo aan dhahay jaranjarmaha ninkaas lagu celinaa, waa iska qabow, waa iska feeray, meel ku dambeeya lama hayo. Sesko waa iska wada badan yihin waxa ka. Marka dhinac kale Sanchez ma ilaabi karo xilligan Arsenal uu soo maray 104 gool uu siiyey 160. Vete alii jiray buumada saas u waxayn jiray, ya maalinta barsh ugu shubay. Ya inkastuu yiri uma malaynayna, yani ma rabin inaan ku dabaaldego, laakiin xamaasada ay qaaday. Laga wuxuu sheegay sidoo kale inuu ku beeri Man City inuu ku biiri gaaray. Labada mujida, labadan waxay laba kamid ah laba weeriyaan iska garab ciyaar kuwa ugu fiicnaa Premier League soo maray, Jamie Vardy, Riyad Mahrez. Beri Leicester aad fiirsato, alla Mahrez wax la celi kara maanu ahayn. Vardy inkastoo goolasha shubi jiray, Mahrez wax ka maajigsan. Maxamed Salah ni waa nin statistics-kiisu iyo goolashiisu ay badan yihiin, laakiin Mahrez niyow ayaa wuxuu yahay magic. Balaayo waa Mahrez arlaac, waa ilaa hadda ninka City laga tabaye, Mahrez oo kale lama haye. Waa kaa saacad ugu dambeeyna Hindiya lagu mahadsanayay dunido, iyadoo dadkeedu bilyan ka badan yihiin, 1 bilyan biyo ay yihiin. World Cup weligood maanu soo bixin. Saacad ugu dambeeyna halka Cape Verde ay noqotay wadankii labaad ee taariikhda World Cup xaqiijisay iyagoo dadkooda wadan dadkiisu yar yihiin. Keli waxaa ka yaraa taariikhda Iceland. Labadan wadanba, Cape Verde iyo Icelandba, waa laba wadan oo dadkoodu xataa 1 milyan aanu gaarin, ya kuwaana bilyan iyo biyo ay yihiin. Marka banooni waa naxlaabuug. Nabadgelyo.